Soo casheeyaa magaaladan wareega, gaadhigaygan wataa, shidaalkayga waxaan kuri free. Wax uu igu leeyahay shaqo i weydiiyaa ma jiro. Waxaa dhacday markaan wiilka hal sano guri leenay ayaa waxay tiri hooyadii de hooyo anu ilmaha dhasho baan doonayaa. Waxaan kuri hooyo anu ilmaha intaan soo qabtaan ilmaha xaggeen ka keenaa? Anu inta ilmaha soo qabta ilma banaankaa mariyo orday dad dhaleen oon saliid maya baan iskeliya ilmaha xaggeen keenaa? De ilmaha ha yimaado anu ma ilmahan haya anigu waa adiga islaamaha iiga islaamaha candhuufta dhex way tari waayeen igu sambiriraxday saliid la igu shub subag la igu soo wareejisay de way iska imanayaan iska sug baan ku idhi. Waata tiri waayahay hooye dhakhtar baa jira hebel hoosaasoo dhakhtarkaasaa laguu geynay. Dhakhtarkii baa la ii geeyey. Nin halkaas soo taaganoo madaxa tima kule baa qol halkan i yidhi sariir halkan is dhig. Isma dhigayaan ku idhi adeer. Aniga halkan waxaan ku idhi afaarahan ma aragtay injirta ninkayga mooye nin kale waxaan xaaraan bay ka tahay. Diiday dhakhtarkii diiday. Waxaan ku idhi xabiibi hadduu dawo ii qoryada ama kalkaalma i kaalmaynaysa ukunta korinaysa de ama adiga derbi aalamiitada kaa gudbinaysa dee waa haa, laakiin anigu afaaro kale yeeli maayo. Sabaradahan ula ordaya baase bilaa saliidda kari maayo. Diida dhakhtarkii gurigaan kusoo noqday. Berigii dambe waxaa dhacday bil marka adigu bil kadib ilaahay amarka ilahay baa iska kaysiiyey. Markuu ilaahay qoray ilaahay baa iska kaysiiyey. Waxaan dhalay uur baan yeeshay ma walicin ba ilaahay amarkii waxaan dhalay gabadh.
Maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah samuurada ka dhiga.
Gabadha markaan dhalay
Ugu dambeyn Shakira waa laga soo jiiday.
gabadh
Haddaa Shakira ma lagugu qalintay caawa way soo jiiday.
gabadh baan dhalay aad iyo aad Gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan dhalay maasha Allah tabaaraka Allah. Oo waxaan kuri casoo midabka waxay ka raacday aabaheed, laakiin waxoogaa ani xagga timaha iga raacday. Ani timahayga marka xataa markay ii soo baxay waxaan cuni jiray kiniinka paracetamolkan cuni jiray aad garaac xagga madaxa timahaygu aniga dee sideeda kale isaga qurux badnaa, laakiin xagga timaha maasha Allah weliga shalmada kamaan dejinba dee lagama dejin karo shaambadu xataa salka ma gaadho. Marka
Ilaahu yaana gabadhaas yari dhuun noqonaya rabbi aamiin dhaha.
waxaa dhacday ninkii Cabdiqaadir oo jacaylka adduunka u qabaa jacaylka adduunka gabadhayda yara timaha liifka ah dee iguma doorsanay maanta haymamalinaha haddii Hindiya laga keeno marka badda lasoo istaajiyo. Waxaan ku yidhi Indian Ocean haddii lasoo istaajiyo markab caalami lagu yidhahdo haymamalina saaran dee gabadha yar timaha jadhiidhaala kuma doorsan karo. Waxaan ku yidhi jacaylka adduunka wuxuu igu jeclaaday maaqan weligay intaan farxad u keenay kamaan qaadin, weligay maan koolkoolin, weligay hadal fiican maan odhan, weligay waxba kumaan intaa aan sagaalka biladan uurka lahaa xataa sariiraan seexanay weligay muu soo seexanin.
Yaa.
Weligay iyo allahay xataa sagaalka bila uurka aan lahaa sariiraan ku fadhiya xataa muu soo fadhiisan. Ninkaas wuxuu igu jeclaaday baan garan waayey.
Acuudu billah.
Wuxuu yidhaa waan jikaaraa uun jikaar kelmaddu yidhaaba jikaar baan ula taagnaa jikaar de maxay de mooji maanadii hoos dhigaysa ah difaacan baan ku jirayba. Waxa dhacday Cabdiqaadirow inantayda yaradh baan dhagaha usoo duleeliyey. Waxaan ku iri kaale iska arag labisba labis labisba labis aniga inantayda baasaa shirka ugu wataa soo 40 ka baxay baashaalay. Waxaan ku iri aniga ku iri waryaa dhegeyso waxaan u baan dhakhtarna hadda way khayaantahay igu odhan haddaba way khayaantahay igu odhan anigu ilmo kale ma karayaan ku idhi. Tan baa jaqaaqada habeenka habeenkii ma seexdaan ku hurdo fiican ma seexdo. Tani markay kortay igu tiraa hooya naaskaysii iyadoo socota hooyo fadhiisoo naaskaysii markay tiraa baan dhalayaa mid kale waa ka igu iri waaye. Waxaan ku idhi maadaa sharabaada soo iibsanaya mise anaa isfarsameeya? Suu idhi maye dee maya isfarsamee dee maya isfarsamee.
Haye. Haye.
Waanigii
Hablo maydaan iska dhaldhalin. Leeta dhash way fiican tahay dhaldhala. Please and please.
Calaykum assalaam.
Haye.
Kii dhakhtar ka dhakhtar dheereeya la ii diray oo dhakhtarkii waxa ka igu yidhi ma kaniinkan baa doonaysaa iyo mise dee irbadda 5ta mitir ahayd mise dee faraantiyo xageen kaa xidhnaayo saa doontiin bay xidhee muhiimaddu waa inaanan dhalin.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhanka waxaa la igu siiyey irbadii baa dhab la igu soo siiyey oo kaale iska arag baan ku alxamdulilah barandadiisa iskaga aalamiitay aan inantayda baan iskala aalamiiteynayay kaale iska arag faamiliga qurux jacayl kalgacayl nolol baa iskaga jiray dalxiis. Wuxuu igu yidhi qalbi waxaan ku wadayaa cumra waan isla soo cumraysanaynaa. Cumraan isu raacnay cumradaan isku raacnay waan soo noqonnay. Waxaan ku reer isku faraxsan 3 sano inantayda yareed gaadhi.
Haye.
Inantayda yareed 3 jir ah oo waxaan ku idhi de noloshan ku nool aniga isagu laakiin sidii uun ahay anuu cunto xataa haddaan kariyo weligay maan sugin waan inuu qadayo unbuu yimaadaa. Haddii karisa inantaa i caawisa ee Soomaaliyeedna iyadoo anuu cunay weligeyba maan sugin weligay hal meel ma kumaan cun ma aqaanba wuxuu cuno. Anuu xataa marmarka qaar waxaan samayn jiray hadday hilibku uu yaraado ama kalluunku yaraado dee in yarun baan isaga u reebi jiro hal maraf geliyaan iska cun. Markaan dhargoon muhiimadda inaan u dhargo weeye aanan gaajoonin. Shaaha waa inaan inta macaan anigu cabaa, caanaha waa inaan inta macaan anigu cabaa, waa inaan maaragtay anigu naftaydu aan nafa anaa dhalaya moogtahay isagu waxba ma dhalayo anaa dhalaya.
Haye.
9 bilood baan caloosha ku wadayaa anaa layga soo jiiday ilmo adeero maaragtay intaa leeg isaga miskiisa maxaa soo maraya xabadu kuna xataa ma dhali karo. Ilmaha 5ta kiilaa baan dhalaya ma warshadii Cabdidheere ka soo saaray anaa layga soo jiidaya ma qalbigiisu ka soo baxay xaguu ka
Haye, hablo maydaan jeclayn inaad raggiina la qadaysaan ama aad hambadooda sugtaan.
Ninkayga in la qadiyaan jeclay waa qosolka, ma jecli waa oohinta. Inta dhuuniga oohinta taasa. Ku soco.
Waxa waxa dhacday, asxaabta, yalla halaydin arkay ismuujiyo. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan ku dhageysaan ku qalbi. 9 bilood baa caloosha ku waday. Inta habeenkan umulay keliya iga baxday nafaqo ee dhiiggayga durdur webigay buuxin lahayd baan ku waxaas anna iga baxeen nafaqana sax macaanto. Maxaan kuu keenaa? Laba neef adhi isugu soo celi. Waxaan ku idhi iisoo rukun caano guriga ha laygu keeno, caano ii rukun. Waxaan ku idhi caano rukun.
Haya.
Tadawada xataa aan marsada, Cabdiqaadir, rukun bay ii tahay, lacagteeda bishay qaadataa. Waxaan ku idhi timaha jilicsada ii marsaa rukun bay ii tahay. Waxaasoo dhan nin Ilaahay wax siiyey buu ahaa, bakhaylna muu ahaynba, kamuu fikir. Nin wuxuu ahaa aaminsan Ilaahay baa berri waa la dhiman karaa, lacagtaada qof kalea kugu raaxay intaad nooshay ka raaxayso, qofkaad jeceshahay si qofka xaasaaga waxay u baahan tahay cun.
Mm.
Ninkaas berri kamuu fikiri jirin.
Haya.
Waxa dhacday weligii iyo allihii cunto uu ninkayga soo reebay xataa qof maan siinin, xataa inantay caawisa iska dhaaf. Anu waxaa nafteeda u quuri waayay. Rasuulku wuxuu dhahay sal alayhi wasalam kamaa tuxib nafsa akhuuk buu yidhi rasuulka sal alayhi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya.
Wuxuu yidhi naftaada waxaad la jecesho wanaag walaalkaa la jeclow.
Haya.
Weligay alle xataa inantahay caawisa weligay xataa maan siin hambo.
Mm. Haya.
Wuxuu soo reebay Ilaahay umuu surbiyaan ku jira qashinkan maxaa fariisay cunsinay hambadiisa qashinkan ku ridaa. Wuxuu soo reebo weligay maan cunin. Koobuu wax ku cabayna dee eeg habeenkii markaas dhudhunkana dani waa xaajigaygiyo dee. Waxaan ku dhigay habeenkii waa another level, laakiin koobuu cunto ku cunaya caliyadiisii waxaas no way, iyo cunto afka layskula cuncuno iyo saqajaanimo iyo waxaas anigu ma naqaano. Family edeb laan nahay, ma fahanti?
Mm.
Bas waxa dhacday xaajigayga, jacaylkayga, noloshaydii, iftiinka dhaqdhaqaaqaygii, anoo noloshaa iskaga nool, gabadh baa waxay ku tiwaryaha dhegeyso, waxay ku tiwaryaha naagtan lacag badan baad siisaa.
Mm.
Xaasid lama waayo mogta adduunka. Naagtan lacag badan, naagtan lacag badan baad siisaa, naagtan waxaad siisaa lacagtii loogu talagalay lacag ka badan baad siisaa.
Been maaha.
Waxaan ku idhi taankiimaryam, naagtan lacagtii loogu talagalay lacag ka badan baad siisaa.
Tagan tankay mareen. Haya.
Naagtani ma aha saad moodaysa, ma aha. Naagtan lacagta ka dhin, waad waashay, gaadhigeedu ma istaago, saasay u wareegaysaa. Xataa inamada dukaanku way ku tashadaan shoobinkeeda iyo adduunkeeda lacagtaad ka badisa.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalintan wuxuu iga dhimay lacagtii biilka 100.
Haya.
Biilkii 100 markuu ka dhimay waxaan u diyaariyey, markii la gaadhay xilligii qadada, waxaan u diyaariyey bariis bilaa maaji ah oon xawaash lahayn oo biyo cadiya lagu kariyey oon xabad kaluunoo bilaa xawaash oo bilaa milixaan dhakada ka saaray.
Okay, lacag ku siiya sabab marka.
Sababta biilka u dhimaya maxay tahay?
Kow. Haya.
Sababta biilka u dhimayo maxay tahay? Inaan anigu ma shaqeeyo, Yurubna ma joogo, caydh ma qaato, ma dawarsado, 70 qabiil oo kale jaanana maan sheeganinoo Yurub kama shaqeeyo, Afrikaan joogaaye. Wuuna shaqeeyayo, hay'adda lacag fiican buu ka qaataaye. Xataa maan dabagelino weligay, kumaan odhan maxaad haystaa, guntiisa maan baadhin. Sababta uu lacagta uu u reebanayo maxay tahay? Sabab inuu cilada soo gashaan dareem. Bariiska markaan wuxuu waa maxay dhadhanku boqolkiiba aad la hadhay ku xawaashaysaan idhi xawaashka boqolka ka dhigo.
Ya.
Boqolkii aad reebatay ka dhiga xawaashka.
Haya, caawa hableen ugu diraysaa.
Ah, boqolkii aad reebatay xawaashka ka dhiga xabiibi baan idhi.
Hablow, ha dhegeysanina.
Xabiibina waan ugu daray. Intuu qoslay buu jeefkiisa u garay waa labadii boqolii sare wuhi xabiibi 100 haddaan kugu dara maxaad ka qabtaa? Waan heshiinaynaa haddan weliba waxaan ku idhi aan cunto cajiiba kugu taray yaa seexo. Markuu seexday muqmad baa ii taalay bahal sabaayadoo labagelay oo kulul intaan ku tuuray. Adeer waxaan ku idhi waxaa la yidhi maxay ahayd ii sheeg lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaaye. Bahal shaahoo cajiiba iyo sabaayadii adduunka u diyaariyey. Waxaan ku idhi haddaad wax ka dhinto aday kaa dhimantay cuntadaada. Subaxa dambe waxaan ku idhi qarmac baan kugu karinayaa iyo ma aragtay shuuro haddaad sheekadaa bilowdo.
Haya. Haya.
Ninkii Cabdiqaadiro waxaan isku noqonnay dee noloshii adduunka jacaylkaan iska arag. Gabadh haddaba weliga ay Allaha gabadh hala tashan. Intaad nooshay gabadh hala tashan.
Adkaatay. Haya.
Waxay igu tiri way iwaashay. Waxay igu tiri naayaahe maxaad ku seexataa ood habeenkii xidhataa?
Mm.
Markaasaan idhi dee anigu umul baabanahayoo dee diraca shiidkaan iska xidhaayoo dee wakaa. Waata igu tiri dirac shiida lama xidhaa, doqon baa tahay, soo taanooyin iyo adduun soo talo.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii oo hawada aan ku jiro gaadhay wato noloshii adduunka kalgacayl ku jiro waa aniga laba soo taano soo iibsaday oo jiifa. Alaab garbaha iyo mid laga dul xidhanayo.
Mm.
Waa kaygu waxaan yaa ku baray?
Haya.
Waa aniga idhi dee markaan isukaa isiri ninkaagas jeclaysinam taasaad keentay. Suu idhi naaheedhe naagtan binti shaaraca ah ee ku bartay waxaan hadda taasaan u baanay hadda wac.
Haya, waa runtiisa. Waa runtiisa samarda ka dhiga.
Waa aniga idhi war heedhe cidina imay barine adhaxa ka jabe.
Ku soco.
Anaa isukaa islaa xaajigaaga isu xawaasheeye. Wuxuu idhi diracaagii aad xidhanaysa intaa is qabnay sano soo ismaynaan qabin haa. Soo dirac shiida baa xidhan jirnaa. Maxaa maanta kuu geliyay soo taale soo khasiisnimo kow maaha. Waa ka ninkii duday.
Cabdiqaadirow, weliga cunto lamaan cunin, Ilaahay abuuray.